Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa caawa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyadaha magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa uu halkaasi ka hadlay, islamarkaana warbixino kala duwan dhalinyarada halkaasi ku siiyey, dardaaran iyo sidoo kale arrimo kale.
Horta wax hooyaday dhihi jirtaa caawa ii rumooyo. Anu koonfur baa ku dhashay, waxay dhihi jirtay ilaahu reer Mudug la-aan hana dhigin. Marka horta waxay sheegi jirtay runteed bayadoo kartida iyo dhalinyarada iyo aftahanimada iyo runtii aad baa inaga mahad celinaya. Weliba gabdhaha waa very articulated. Gabdhihii meesha ka hadlay, Nimco iyo Deeqo iyo Kaafiyo iyo intii kale oo meeshan ka hadashay, runtii waxyaaba waxay ka hadleen aada muhiim ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan Xaaji cafiska i weydiiyey inaan isaga iyo inta kaleba aan cafiyo. Madaxweynihiina haddaad wax idinka dantiina ah aada ku dhaliishaan, ma aydan ceeboobin, khaladna ma idin samaynin. Dhaliishu annagay dan noogu jirta, laakiin caydu iyo aflagaadadu ma fiicna. Marka inaad kala saartaan dhaliisha waan u baahanaa, inaadna dhaliishaan waa inaga faa'iideynaa haddii Ilaahay. Annaga keliyana maahana, dadka kalena ha caayinina, caayada ceeb waay runtii. Kaas intaasaan aan ka oran lahaa. Xarumaha dhallinyarada magacooda lagu dhiso, wasiirada iyo guddoonka gobolka iyo degmada, waxaan rajeynayaa gacanta dowladda maamulkeeda inay kusoo noqoto. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa nidaamka ay u dhisan yihiin wasaaradaha ay khuseeyaanna dib waa u egi doonaa. Horta haddii dhallinyaradu ay ururo, ururka dhallinyarada iyo NGO-ga de farqi baa udhexeeya sometimes, waxyaaba in la kala saxaa la rabaa. Waxaas waxaan rabnaa inaan wasaaradaha ay shaqada ku leeyihiin inay hoos ula dhogaan, laakiin markii la saxo ururkaas, wixii hanti ururkaas magaciisa lagu yimid ururkaas kale, ilaa ururku waa bulshadii, waa qeyb ka mida dowladdii. Waxaan rajaynaynaa sida hadda la sheegay hadday jiraan in xarumo loogu talagalay bulshada dad gaar ay gacantooda ku hayaan, xarumahaas waa inay wixii loo dhisay waa in looga faa'iidaystaa, maamulkiisana ay gacanta soo gashaa cidda munaasabka u ah oo iska leh. Xarumaha dhallinyarada, youth clubka iyo maktabadaha iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan, sidaan sheegay oo mar labaadna aan ku celinayo, dabcan sportska iyo macnihiisa layma sharaxayo oo raggiina badankiina Maxamed Cabdirasaaq taageeradu lahaabaa baa si fiican wuxuu xasuusiyey isaga waa dhalinyarada sportska saxda, waana la forjeeyo yiri. Waa runtiis, dadka kubadda cayaara foorjada khatar bay u tahay. Marka anigu ruuxaddada sportska waa iska cuslaaday, raggii sportskaan ahaan jiray. Marka runtii gobolka Mudug markaan ogaan jiray basketka ku fiicnaan jiray iyo volleyballka waa lagaga fiicnaan jiray kaalshada. Marka haddase waa isbedel joogayo, dad badan oo cayaaraha si fiican u cayaaraa jira.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.